Hi kulligiin, shalom. Kusoo dhawaada Somali Christian TV. Waxaan nahay ex Muslim faafiya Masiixiyadda. Magacaygu waa Shaani Gaawo, kanina waa ninkayga Shiina Gaawo. Shiina, soo dhawaa moore.
Mahadsana Shaaniya, Rabbi ha ku barkeeyo. Walaalaheena dhammaantiin intana daawanaysa, soo dhawaada kulligiinaba. Haddaa nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa subscribe ku samaysaan YouTube-keena, gambaleelkana awri xataan saa ogaataan waxaad bahda Somali Christian TV mar walba ay soo bandhigaan. Nimco iyo nabad ku badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Waqtigan la joogo waxaan idin haynaa mawduuc aad u wanaagsan oo ku saabsan sida Islaamku u burburiyey Soomaaliya. Waa arrin aad u fiican in laga hadlana, aad ay muhiim u tahay si aan u ogaano wax waddankeena burburiyey, si aan xalna aan u helno. Marka waxa inta inaadan haddaadan ogaanin maaragtay aas-aaska sababta wax u dhaceen, ma garan karaysid ama ma hagaajin karaysid wejiga kore. Waa inaa aas-aaska aa kasoo hagaajisa. Anaga waxaan aaminsanahay aas-aaskeeni ayaa xumaaday. Aas-aaska Soomaalidana ama Soomaalideena wuxuu ku dhisnaa islaamnimo ku dhisnaa qaarkood. Marka islaamnimada inay burburisay baan halkan ku caddaynaynaa si aan dibna aan ugu helno, xal aan ugu helno.
Dad aad u badan ayaa laga yaabaaba inay ogeyn waxa burburiyey waddankayga. Annaga laftarkeena ma aana aqoonin markii ugu horreysay waxa burburiyey. Marba dhinac ayaa loo jijiidaya, laakiin markii dambeeto oo la ogaado oo la baaray ayaa lasoo ogaaday problemka meesha uu ka imaaday ayaa lasoo ogaaday. Marka sidaa darteed ayaa maanta aan jeclaysanay inaan idinla qaybsano waxaan u aragnay in ay tahay maaragtay burburisay waddankeena.
sababta burburisay waddankeena.
Because Su-aasha waa su-aal qaaliya, soo maa?
Aad iyo aad.
Dad aad u badanaa isweydiiya.
Ya, su-aashan dad badanna maskaxdooda ku wareeganaysaa weli. Qaarna way aaminsan yihiin, laakiin way ka gambanayaan inay si saxa u sheegaan ama u abaaraan. Laakiin hadda markaana dhegaystaan, waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan waa runtood.
Waa runta.
Laakiin ha is adkaynina, maarata meelna ha ku dheganaanina. Haddii runta aa ogaataan, runta inaad raacdaan aad bay u wanaagsan tahay. Waa wada ognahay taariikhdeena kulligeenaba. Soomaaliya waxay xorriyadda heshay 1960kii. 60kii wixii ka koreeyay, Shaaniya, waxaan ahna waddan guumaysi ku hoos jira.
Waa run.
Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa waddanka guumaysanaya. Inta waddanka uu saas u guumaysanayeen, dadku may awoodin inay maaragtay ay soo bandhigaan islaamnimadooda iyo diintooda, shaqo kumaysan lahayn. Haddana sida kale ay tahay, Bashaaniya, dadku aqoon badan ma lahayn waqtigaas iyada ah. Iskoolo badan ma jirin ama maaragtay awood dadka ma aysan lahayn ama fursad uma haysanin inay iskoolo aadaan, waayo lacag baa laga bixin jiray iskoolada. English baan lagu dhigin jiray ama Talyaan lagu dhigin jiray, luqad Carabiga waxma lagu dhigin jirin absolutely. Marka dadka way aaminsanaayeen islaamnimada magac ahaan, laakiin Kuma ay dhaqmi jirin, mana ay aqoonin.
ahaan. Waa yaab.
Laakiin way jireen dadka, wayna aaminsanaayeen islaamnimada, laakiin dhaqankii ma uusan jirin. Marka xorriyaddii waxaan helnay 1960kii. Labadii gobol waa isku darsoomeen, Soomaalida Koonfur iyo Soomaalida Waqooyi. 60kii ilaa 69kii waxaa jira dowlad la yidhahdo dowlad dimuqraadi ah, laakiin aad u taag darnayd oo musuq maasuq iyo waxyaabo badan ay ku dhex jireen. Waxaa dhacday marka 1969kii dowladdii in la afgembiyey oo Siyaad Barre oo ciidan wata in markaas iyada ahayd waddankii uu qabsaday. Siyaad Barre waa marka generaal wuxuu ahaa, ciidan buu haystay, ciidankiisii ayaa qabsaday waddanka qabsaday. Isagaana waddanka u talinayay, isaga iyo ciidankiisa, ilaa dagaalada sokay ay ka dhaceen ilaa 1990kii aan idhaahno.
Annaga si unbaaba aragnaba aan kusoo Asagoo jooga leeba imaanay meesha, asagoo jooga
Kornay. Ya, intaas inta udhexayso, intaas udhexaysa, Shaaniya, Soomaaliya waxay ahayd still waxaan ahaa waddan Soomaali oo Muslin ah ayay ahaayeen dadka, laakiin Siyaad Barre dowladdiisa waxay ahayd dowlad maxaa la yidhahdaa, social country ay ahayd, social dowladeed ayay ahayd, dowlad maxaa la yidhahdaa, kacaan hanti wadaag ayay ahayd, yes. Hanti wadaag ayay ahayd. Lama ogoleen marka in dadka ay isfaquuqaan, diin maaragtay la sheegto iyo waxyaabo kale kala duwan mana ogoleen. Marka sida ay dowladda ay rabto ayay dadka ay sameynayaan. Marka waxay waddan hanti wadaag ah, hanti wadaaga ayay dadka maaragtay ay bari jireen. Marka masaajidda dadka way tegi jireen, qofkii raban wuu tegi jiray, qofkii raban ma tegi jirin, qofkii raban waa soomi jirin, qofkii raban ma soomi jirin.
Kaniisada badan
Kaniisadana way jireen, qaarna kaniisada tegi jireen, qaarna masaajidka way tegi jireen. Qof qof kale ku mashquulaya ma jirin. Shaneemooyina jiray, qof walba shaneemaduu rabo uu aadaa. Ko wuxuu aadaa shaneemada Talyaaniga, shaneemo Ingiliisha ama shaneemo Hindi ah, shaneemo Carab ah, nooca doontida aadaysaa.
Hindi ah, Wax kasta ku yaala meesha.
Habeenkii Night clubyaa jiray, qofkii rabo inuu aado wuu aadayay. Xeeb weynan qabnaa, waa ogtihiin kulligeenaba. Qofka xora uu ahaa xeebta inuu tago, banooni kusoo ciyaaro ama kubad kusoo ciyaaro ama meesha isaga nasto, isaga soo dabaasho.
Soo dabaasho.
Waxaan qabnay marka garoomo wanaagsan aan qabnay, footballka lagu ciyaaro, basketball lagu ciyaaro.
Waddan qurux badan.
Gabdhaha way ciyaari jireen basketballka, wiilasha way ciyaari jireen, wax walbaba. Soomaaliya waxay ahayd sida waddan caadi ah.
Waa la sinaa.
Wax controla iscontrola midna jirin. Qof walbana xor ayuu ahaa, qofna qof kale kuma xadgudbi jirin. Xorriyaddana marka lagu sheegaa wax waa qofka markuu qof kale ku xadgudbaynin qofka uu yahay iyo wax uu aaminsan yahay iyo wax uu qabanayo. Qof walba noloshiisu raacanaya, Shaaniya. Marka waddankan waddan wanaagsan uu ahaa. Siyaad Barana waddanka wax badan oo uu qabtay. Aniga waxaan kusoo dhigtay iskool, iskoolada dhan aan kusoo dhamaystay, wax walbana free ay ahaayeen, lacag la'aan ay ahaayeen, iyadoo wadamada agaaraheena ah dadku carruurtooda iskoolka lacag ay ku geenayeen. Soomaaliya Siyaad Barre wuxuu ka dhigay waddankii in carruurta ay ku bartaan lacag la'aan ay ku bartaan.
Familka ma aysan haysanin, maaragtay, wax ay kaga gambadaan in carruurta aysan geynin iskoolka. Waxa la dhahay lacag la'aan waay, carruur walbaba oo ilmo walbaba waa inay wax bartaan. Marka xataa wuxuu dhammaystiray.
Agoonta xitaa meel u furay.
Agoonta meel uu ku aruuriyaa.
Kacaanka ala dhihi jiray, ciyaalka kacaanka meel ku aruuriyay.
Aad iyo aad.
Ilmaha hadda jidka yaal yaalla, maaragtay, waagaas ma jiri jirin, ma badneen, hadday jiraan way yaraayeen, waayo agoonta iyo dadka, maxay ahayd, banaan joogta oo hooyo aabahiis ama dad faqiira dhaleen oo kale meel ku xareyn jiray. Kolley dad badanaa waxaa laga yaabaa in xumaan ka sheeganaya Siyaad Barre, laakiin anaga kaama soo horjeedna haddaa xumaan ka sheeganaysa, laakiin anaga waxaan ka sheegaynaa wixii aan aragnay ama aan maqalnay ama aan usoo joogno oo wanaagsan. Anaga waxaan aragnay le wanaagiisa aragnay oo badnaay, aad u badnaay. Waddanka nabadu ahaa. Kolley aniga, inkastoo aniga aad u yaraa waagaas Soomaaliya marka la jooga, waxaa xasuustaa mar hooyada iiga sheekaysay, Shiino, ee tiri, maxay ahayd, waxaa jirtay, tiri, mar dadaa la dilay, ee tiri, wadaada ah. Markaasaan la toogtay. Markaasaan dhaha, "Hooy, maxaa loo toogtay?" Markaas waxay tiri, waxaa loo toogtay, maxay ahayd, waxay dhaheen raggii dumarku way siman yihiin. Siyaad Barena wuxuu dhahay masina.
No, Siyaad Barre wuxuu yidhi raggii dumarku waa siman yihiin. Wadaadana waxay dhaheen ma sinna.
Sax, Siyaad Barre wuxuu yidhi raggii dumarku way siman yihiin, wadaadadan waxay dhaheen ma sina. Marka muxuu dhahay Siyaad Barre? Wuxuu dhahay ma dhihi kartaan saas, haddii kale wuxuu u arkayay in dumarkii la yisaayo ama la xumeynayo ama la fogeynayo. Koley taas an waxaan ku siinayaa, maxay ahayd,
Credit waa lagu ammaanaya.
Mahadcelin, bilad sharaf buu ku mutaysan lahaa. Marka waxay tiri hooyada waa la laayay, dadka waa la dilay. Marka ani koley ma arkin wax oo la yisaayo, hoosta loo dhigaayo. Koley anaga xitaa markaa muslimka Shiino, maxay ahayd, weligeen maana jecleen in la dhaho gabadha waa nus iyo gabadha waa hoos iyo, maxay ahayd, nimanka saan, raggii dumarka inay siman yihiin aan u aragnay xitaa anagoo muslim ah waqtigaas, because of waxaan kusoo kornay waddan laga siman yahay, gabadhii wiilka banooni dheelayaan, jidka marayaan, nabad ku joogan, galaaska is ag fadhiyaan. Kulligan goono gaabanaa ku tegi jirnay, timaha u faydnaa. Gabadhii madaxa daboolato waxaa laleeyahay, "Maxaa isku soo dabooshay?" Waa laga eryaaya iskuulka, lama ogoleen in madaxa la daboolo iyo lama ogoleen. Marka waxaa ahayn dad, waxaan ahayn muslimnimada just waxaan umaleynaa waddanka wuxuu ahaa magaca.
Magac ahaan oo muslim wataa.
Laakiin haddaad rabtid sheekh weyn waa noqon kartaa, wax kugu dhegan male. Laakiin haddaa iska daysin, wax kugu dheganaa male. Haddaa kristiyaanta, wax dankaalehe male, waayo kiniisadaha ka buuxa meesha, ajnabi badanaa joogay. Kitaabka Injiilka ah af Soomaaliya waxaa lagu qoray, Shiino,
1972-dii markii la qoray luqadda af Soomaaliga.
Qur-aankana af Soomaaliya waxaa lagu qoray hadda dhow. Waxaan ku helay Sweden, aan ka helay isagoo af Soomaaliya qur-aanka intaan raadiyey. Waxaan helay 90 xoogaageed, 2000 soo dhawaad, 90 xoogaaga ku qoran. Kan kalena waxaa la qoray markii af Soomaaliga soo baxay Injiilka haddaa akhrisaan. Marka waxaad dareemaysaan kristaan inuu jiray. Maybe way badnaay, maybe ma aqaan inay badnaa, inay yaraay, ani ma garanaya, Ilaah unbaa garanaya, waayo ani waa yaraa, haddana ma aqooni, kristaanna ma ahayn. Laakiin waxaad dareemaysaa inay Christianity ay jireen, kiniisadana ku laheen, ee xorna ahayd, ee kiniisadda historygeeda haddii la baaro Soomaali badan. Waxaa xitaa ani waxaan la kulmashiino dad dhahay awogaygii heblow ayaa ahaaba kristaan, iska daa ayaga aabahoodii awogeeda kan. Marka waddanka wuxuu ahaa waddan nabad ah, soo Shiino?
Aad iyo aad. Ya, waa taas, waa tabaynaa weli waddankeeni habkii uu ahaan jiray hadda wuu burburay.
Inuu soo noqdaan rabnaa.
Maxaa dhacay aa la rabaa in la isweydiiyo. Siyaad Barre waxaa ku kacay marka dadaa ku kacay, waxay dhibsadeen in 21 sano inuu waddanka uu xukumaya markaas iyada ah. Waxay rabeen inay ka ridaan. Markii ay jabhada ay soo samaysteen oo ay rabeen inay ridaan, way ku guulaysteen inay ridaan, asana wuu ka tegay meesha, way tuureen. Laakiin markii ay rideen, way ku heshiin waayeen qofkii asiga bedeli lahaa, madax noqon lahaa. Waxay isaga soo horjeesteen marka jabhadihii, qabiil qabiila isaga soo horjeesteen. Qabiil walba wuxuu jeclaystay in asaga dadkiisa ama qof asaga ka mid ah inuu madax noqdo. Marka booskii uu baneeyey Siyaad Barre waxaa imaatay dowlad la'aan. Dowlad la'aantii markay imaatay, waxaa ka faa'iidaystay Al-Shabaab iyo maxaakimiinta. Al-Shabaab waa taqaanaan kulligiinaba, waxa waaye dadka aadka oo u meelka adag ee ku adag xag jirka ah ee ku adag diinta. Maxaakimiintana waa isku qayb leh, waa isku nooc waay. Marka waxay ka faa'iidaysteen jabhadihii oo isqabsaday oo qabiil isku qabsaday, ayagoo hub qaatay. Marka waxaa hub qaadanaya waa wadaadadii ayaa hub qaadanaya. Wadaadadii, garta idinka laftigiina, wadaadada ayaa hub qaatay si ay waddanka ay u qabsadaan ee ugu xukumaan shariicada ee Islaamka ay dhahayaan. Way ku guulaysteen inay waddanka intiis badan qabsadaan. Waxay iska hor keeneen jabhadihi, iska hor keeneen, iyadoo jabhad walbaba ee la soo safatay qayb ka mid ah Shabaabka ama maxaa la yirahdaa, maxaakimiinta.
Ya amara qabiilka horta intuu nooga imaado.
Marka isla meeshaana taallaa. Marka qabiilka laftigiisa ayay awood siinaayeen. Waxaan idin leenahay marka waxa baabi'iyey Soomaaliya waxa waaye Islaamka. Markaan leenahay hadda qof walba na dhegeysanaya waxaa laga yaabaa inuu yidhahdo maya, waxaa baabi'iyey qabiil. Haddaba qabiilka ayaa Islaamku uu taageeraa, qabiilka ayuu xoojiyaa, qabiilkii qabyaalada ayuu xoojiyaa. Sidaa awadeed ayaa Qur-aanka wuxuu leeyahay waxaa idinka abuurnay, waa aaya suuradda 49aad aayadda 13aad, waxay leedahay waxaa idinka abuurnay.
Nin iyo naag ama ka abuurnay, ama dumar iyo rag baan abuurnay. Labadaba markaan abuurnay, waxaan ka abuurnay ayagana qabiilo iyo aan ka abuur, qabiilo ayaan ka abuurnay si ay isku gartaan. Qabiilo ayaan ka abuurnay si ay isku gartaan. Inna jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, inay isgartaan. Marka jabhadihii markay sidaa ay u kala burbureen oo maxakimiintii iyo shabaabkii ay qabsadeen, ayay keensadeen aayaddan oo yidhaahdeen: qabiilkiina garta, qabiilkiina soo dhawaysta. Kuwa kale maxay sameynayaan marka? Kuwii kale qabiilka kaleeta la dagaalamayaan. Maxaa imaata marka? Inay gartaan, inay isku gartaan qabiilka, kadibna kuwa kale ay weeraraan. Inay isku gartaan qabiilka, kuwana soo dhaweystaan, kuwa kaleetana la burburiyo, la baabi'iyo. Marka qabiilka ayaa taageerayo.
Haddii aan la dhihi lahayn isku garta iyo qabiilo noqda, Allah idinka dhiga, hadduunan dhihi lahayn Allah oona ayadan jiri lahayn, makula tahay inaa qabiilka?
Aniga waxaan aaminsanahay haddii aayadan aysan jiri lahayn oo culummadana ay dadka usoo bandhigi lahayn, qabiil iyo qabyaalad ma jiri lahayn.
So marka aniga dadkeen hadda waxay dhahaan mar walba qabiilkaana burburiyey. Marka waxaa waaya qabiilku ma burburin.
Qabiilka aas-aas wuxuu ku hayaa Islaamka. Islaamka ayaa sidaa keliya mahane. Nebiga wuxuu faray dadkiisa, markay gabadha aad guursanaysid, waxaa ku guursataa quruxdeeda, maalkeeda iyo qabiilkay kasoo jeedo.
Waa taasna waa maqlay, qabiilkeeda haddii qabiil fiican yahay.
Marka waa arkaysaan, marka qabiilka qayb weyn ayuu ka taagan yahay islaamnimada. Marka Islaamka wuxuu koriyaa oo kordhiyaa qabyaaladda iyo qabiilka in maarata la xoojiyo. Taasaa keentay in Soomaaliya marka qabiilka qabyaaladda ay ku xoogeystaan oo ku weynaadaan. Ilaa haddana waxaan ka nasan la'nahay oo ka diga la'nahay waa qabiilka. Qabiilkan wuxuu kasoo aasaasmay Islaamka ayuu kasoo aasaasmay. Marka waa aayad halkan ku qoran, aniga ma soo alifin, waa Qur-aanka aayadda, maxaa la yidhaha, suuradda 49aad aayad 13aad ayaa sidaa dhehaysa.
Cajiib, waa shina aayadaas. Aayadda waa adaaba itusisaba runtii. Waxaa waaye, maxay ahayd, dad badanaa laga yaaba inay aqoon aayaddan, laakiin hadda haday raadiyaan way heli karaan, waayo hadday meeshaas ku qoranta. Waa ana kule waxaan aragnay Injiilka haddaan gadaal aan wax yar ku darashiino, wuxuu yiri Ilaah waxaa idinka sameeyey nin inaagba, waxaan ka sameeyey araggayga, idinka dhan halaad tihiin, idinka waxa ma ahaa, naagtan waxa ma aha, kulli famil kasta dadka dhan isku wada mid waa inta. Laakiin Allah wuxuu leeyahay nin naagaa idinka dhigay, haddana wuxuu leeyahay qabiilaa idinka dhigay, haddana wuxuu leeyahay isku aqoonsada, haddana wuxuu leeyahay isku aroosa. Ee marka waxaa dhinaca sheekada waxay noqonaya marka waa la isku dilaya asiga. Hadda waxay leeyahay ha la isku dilo muusan dhihin, laakiin marka la is
Waa isku garta waaye, laakiin marka la isgarta maxaa dhacayana? Qofka hadda uu fiirsashaaniyo, qofka kaa hor imaada Soomaaliga wuxuu ku weydiinaya qabiilkee tahay, waa kusoo dhaweysanaya haddaa isku qabiil tihiin, haddaan isku qabiil ahayna wuu ku fogeynaya. Waxaaba dhacda haddoo beryaan xataa masaajidada waxaa lagu leeyahay qabiil hebel masaajidkiisa aniga ma tegaayo, imaam hebel ana ma ku daba tukanayo. Waxyaabahaasaa keenay Soomaaliya inay burburto, nasiib darro. Heerkaasi xataa diinta ka gaaro. Marka waa ayaan darro, laakiin in la ogaado way fiican tahay in Islaamka uu yahay waxa burburiyey Soomaaliya. Dagaaladana maaragtay salka ay ku hayaan qabiil, qabyaaladana ay ka imaatay halkan ay ka imaatay. Bibleka, kitaabka quduuska ah, Galatians cutubka ama Galatia cutubka 3aad aayad 28, wuxuu Rabbi ku leeyahay: Yuhuud ma jiro, Griigna ma jiro, addoon ma jiro, xorna ma jiro, nin ma jiro, naagna ma jiro, kulligiina mid baa ku wada tihiin Masiixa.
Hallelujah.
Marka masiixiyadda waxay kordhinaysaa, kor u qaadaysaa in aan midowno oo qabiil iyo qabyaalad aan isku fiirinin, nin iyo naag aanan isku fiirinin, reer hebel reer hebel isku fiirinin, laakiin qof walba oo masiixi ah waxaa la rabaa inuu fiiriyo masiixiyadda, qof kale uu ka fiiriyo, inuu saas ku nabadgeliyo.
Hadda annaga inteena masiixiyiinta runtii waxaan ka raysanay, aniga waxaan ka raystay kulley aan ka raysanay sheeno annaga dhan inteena masiixiyiinta waxaan ka raysanay qoladee tahay aan ka raysanay. Maalintaan masiixi soo galnay, Ilaah wuxuu leeyahay qabiilba ma jiro, uu leeyahay kulligiin halaad tihiin. Hadda maxaa nahay? Familka Ilaahana, qabiilkii waxaa nahay Ilaahay. Kulli inta Ilaah aamintoo dhan kulligeen isku wada midaan bini aadan aan nahay. Marka isma weydiino masiixiga markaan nahay, waa ka raysanaysaa, waa ka caafimaadaysaa. Haddii qabiil qabiil waxaas qalbigaaga ku jiro, waxaa waa ka tegaysaa. Wax kugu dilaayo male, wax kugu ceersana male, wax kaa warqaba xitaa ma laha, waayo magaca Ilaahay ayaa lagugu soo dhaweeyey. Marka laakiin maanta xikmad weyna meeshaan ka jirta oo laga hadlayo waddankeena maxaa burburiye ah.
Ya, marka annaga waxaan nahay marka kuwa caruurtii Ilaah baan noqonnay. Caruurtii Ilaahna waa familkii Ilaah, kulligeenna familkii Ilaah baan wada noqonaynaa. Kuwa Ilaah hoos yimaadana kala soocsooc iyo maarata kala qabiilaysi iyo iska garabaysi midna ma laha. Marka waxa waaye arrin wanaagsan waaye inaan ka fikirno waxyaabaha maaragtay na burburiyey ama waxyaabaha na xumeeyey, si aan u aragno waddada saxda iyo jidka saxda ee wanaagsan. Marka Islaamka wuxuu kor u qaadaa waa qabyaaladda, qabyaaladana waa tana burbursay. Islaamka wuxuu xoogeeyaa oo kor u qaadaa haddana dagaalka. Kulligan waa wada ognahay Islaamka inuu ku faafay dagaal, inuu ku faafay kulligan waa wada ognahay. Haddana seef uu ku faafay, seefna lagu ilaaliyo. Waxaa lagu leeyahay kii ka baxa diinta waa in la dilo, lagama bixi karo. Markay faafaysana kulligan waa ogey inay ku faaftay seef, inay ku faaftay kulligan waa wada ogtihiin. Qof oo diidi kara taas ma laha. Waxaan lagu ilaalinayaa isla seeftii lagu ilaalinayaa. Marka Soomaaliya hadda marka maxaa
Kabacdi markay imaadeen Kuwii kale wadaadada iyo markay qabsadeen, waxay sameeyeen gabdhihii maro weynaa loo xiray oo Afghanistan laga dhigay wadankii dhan waa la burburiyey, Afghanistan laga dhigay.
quseeya arrinkan.
Dadkii walaalihii waa la isnecbaysiiyey, darisku way isnaceen, wax isguursan karo male, wax is ag mari karo ma laha. Waxa waaye, maxay ahayd, dhibaato badan ayaa meeshii soo dhex gashay. Marka waxaa waaye waxaa la gaaray heer laisku dilo, qabiil qabiil laisku dilo, colaad badanaa meesha timid. Marka waxay sameeyeen gabdhihii markay maryahaas waaweyn u xireen teendhooyinka. Ani runtii maradan teendhada oo la xiranayo waxay igu horreysay Yurub, Sweden aan ku arkay markii ugu horreysay isheed mase adna sidoo kale Yurubland ku aragna, waayo waxa waaye dagaalada kadib ay imaadeen. Marka dadaa waxay u malaya hadda dadka yararka waxay u maleeyaan dhaqankeena, culturekeena waxay u maleeyaan inay tahay maradaas weyn. Ma aha, guntiinaa la xiran jiray iyo dirac. Dhaqanka hidaha iyo dhaqanka raadi oo Soomaaliga markaa raadis waa arki doontaa, dirac iyo guntiino la xiranaya. Safaleti timaha waxaa loo saaraya waayeelada iyo maxay tahay naagta marka la guursada shaash waxaa la dhahaa shaash xariir aa loo saaraya. Ana waxaa xasuustaa anoo yariis aad u yar mar inaan shaash intaan qaatay hooyaday ka leedahay aa madaxa ku xirtay. Hooyaday tiri, "Maxaa u xiratay? Ma ya manaag weynaa taa, manaag la qabaa taa, se u xiran kartaa? Iska dhig." Waxaaba loo arkaya nacam inkaar camal maaragtay, madaxa in la daboolo, gabar aan la qabin madaxa loo sii daboolo. Marka anaga waxaas kuma jiro. Marka laakiin waxaas keliya may sameynin, gabdhihii iskuulka ka reebeen, xumaantii sii badeen, dagaaladii sii badeen. Heer waxaa la gaaray marka dambeeto qabiilba qabiil intay isku dilaan, dariska isku dilaayeen, laba qof oo isjeclaatay. Shiino, maxaa dhacay? Laba qof oo isjeclaatay waxaa maqalnay qiso ah, waa ogtihiin idinka waa ogtihiin, oo jidka lagu gubay nin wiili gabar isguursada. Waxaa leeyahay qabiilkiisa ma fiicno, annaga keenaa ka fiican. Yaa u sheegay inuu kiisa ka fiican yahay? Aadan xaawaan ka wada imaanay, qof qof ka fiican ma jiro, kulli isku wada midaana Ilaahana wada abuurtay. Maxay sameeyeen? Waxay dhaheen familkii gabadha waa baxeynaa, wiilkii qabiilkiisa soo dilaynaa Ma isgeyno, waa kasoo wadanaynaa gabadha.
Ma isgeyna ilaana.
Gurigii tageen, wiilka ma joogo, gabarta ma joogta, adeerkiisaa la helay, adeer miskiin ah oo intaasoo ilmood korsanaya. Muqdisho dhexdeeda in lagu gubo yaa keena waxaas? Yaa keena oo noo sababay?
Qabyaaladaa keentay.
Qabyaaladaa keentay. Qabyaaladani yaa noo keenay?
Siyaasadda.
Allahaa keenay.
Ya, Islaamkaa keenay, ha.
Meeshana Ha, Islaamkaa keenay.
Ya, marka waa arrin aad u falxun oo aan wanaagsanayn.
Aad u xun waaye.
Marka ya Islaamka waxaan leenahay wuxuu iyadana maaragtay uu dhiirigeliyaa dagaalku dhiirigeliyaa. Markaan leenahay ma aha oo keliya, idinku waa ogtihiin Islaamka inuu la dagaalamaayo dadka diimaha kale aaminsan, laakiin Islaamka dhexdiisana waa isdagaalaan. Waayo waqtigan xaadirka waa aragnay intaan Soomaaliya joognay, kuwii diinta haysay ama diimaha haysay kulligood waa iska soo horjeedaan, waan isdagaalayaan.
Iska soo horjeedaan.
Qof walba wuxuu aaminsan yahay in asaga kooxdiisa ya ay ka fiican tahay kooxda kale ama ka aamin wanaagsan tahay, oo ay leeyihiin idinka waxaa tihiin takfiiriin, idinku waxaa tihiin heblow.
Kuwa kale,
Marka waxaa loo kala baxay sunni, shiici, takfiiri, wahaabi, Axmediya iyo intii maarata firqo oo loo kala baxay.
73 firqo. Maxaa
Mid walbana wuxuu aaminsan yahay kan kale inuu gaal yahay. Maxaa dhacday marka? Dhiigooda waa u banaaya, marka waa la dagaalamayaan. Waxaa dhacaysa waxay leeyihiin kuwan waa reer qubuuri, qubuurna ma la ogola saa in loo caabudo ama saa in la sameeyo, waa inaan la dagaalanaa.
Waa inaan
Marka ayagana waxay wataan cilmigooda qaaska ay wataan, si cilmigooda haddii aadan raacin way ku dilayaan. Marka dagaalka meesha uu ku jiraa, qof walbaba gruubkiisa ayuu taageeraya.
Way ku dilayaan.
Waxaa dhacday Shaaniye, nin baa wuxuu ahaa suufi ayuu ahaa. Wuxuu deganaa meel xero ayuu deganaa oo dhalinyaro badanna uu ku hayay meesha oo rag iyo dumarba isugu jira.
Ninkan way wada yaqaanaa, waa run, waa og
Ninkaas isaga ahaa, yes, ninkaas isaga ahaa wuxuu ahaa nin maaragtay cibaadada carruurta bara. Waxay samaysan jireen muusikay ay garaacan jireen, uu ammaani jireen Nabigay ammaani jireen, u heesi jireen, Nabi ammaano badan ay samayn jireen, yaa ammaani jireen.
Nabiga. Nabiga ammaani jireen. Iyo ilmihiisa ammaani jireen. Faadumo,
Waxaa dhacday kuwii kale, guruubyada kale maxay yidhahdeen? Waa fisqiyay yidhahdeen, wuxuuna faafinaya waa gaal.
Gaal.
Maxaa dhacdeen? Isagiina iyo gruubkiisii dhanba in la wada laayay. Waa wada ogtihiin kulligiinaba.
Ilmo ayaa la dilay.
Yaa islaynaya marka waxa waa dagaal baa la kicinaya.
Waa
Markaan leenahay waxaa kicinaya dagaalka waa ayaga dhexdooda. Marka sidaa daraaddeed Islaamka waxa waaye waa ogtihiin dagaalka waxa waaye wuu jecel yahay dagaalkan, waa horiyaan waqti walbaba, qolo walbaba qolada kale la dagaashaa, qolo walbana iyadaa isla gar leh ama isla xaq ah.
Ayaga keliya waxay isku maleeya inay yihiin muslim saxa, inta kale gaalo.
Inay muslim keliya,
Ninkaas marka la dilayo gruubkooda waxaa la gaalo waxay ahaayeen diinta Islaamka si fiican uma haysan, waa dadkii heesaya, moogtahay. Waa in la laayo dhe, because wuxuu dhahay, muxuu dhahay, maxay ahayd, gabdhihii niikinaya nebigooda ammaan, intaasaa lagu dilay. Intaas maxay tahay? Cayb miya? Cayb miya gabdhihii niikinaya nebigooda ammaan heesa oo intuu soo qaaday aa la yiri gruubkii dhan macalin ma yar yariis ah oo waddanka wuxuu qaban lahaa, nin iska heesaya intuu qori u dhiibi lahaa oo dagaalama dhihi lahaa, Al-Shabaab ka dhigi lahaa ama hal hebel ka dhigi ama hal hebel kale ka dhigi lahaa, wuxuu ka dhigay dad music macaan tiriya ee ilaahooda amaanay iyo nebigooda ammaanayeen. Maxaa lagu dilay? Sababta loo dilay maxay tahay? Waxa waaye kuwo kaloo Islaam ayaa waxay u aaminsan kuwa inay gaalo yihiin. Waayo xitaa maxay waxaa maqli jirshino nebigu inuu yiri is waqtigiisii xitaa 72 firqo ee dadkay u kala baxaayeen, 73 firqo muu dhahay, u kala baxaayeen. Kulli cadaabka galeen.
Hal firqa keliya imaanaysa yiri jannada.
Halaa sax uu dhahay.
Qolo walba waxay isku malaysaa inay hal sax tahay marka.
Soomaaliya oo dhan waxay noqdeen 150 firqo, 72ba ma ah, waa 150 firqo. Waxay rabaa mid mid kale inuu dhiigiisa cabo. Anaa sax wey kule, intuu soo furaysto garka soo dheeraysto. Kii kalena wuxuu leeyahay gaalkaas uu ugu yeera, shiiq shiiq kale gaal ugu yeera. Muslim kale Somaliland ka aragnay, dad kale maku arkin. Waxaas yaa noo keenay? Iskala bixbixis. Iskala bixbixis.
Marka dagaalka ma wax wanaagsan inaan dhexdeena inaan isdagaalamo wanaagsana, dad kale inaan la dagaalano ma wanaagsana. Kitaabkeena quduuska, anaga hadda anaa masiixiyiin, Rabbiga Yuxaana cutubka 14 aaya 27 wuxuu ku leeyahay: "Waxaan idinkaga tegayaa nabad, waxaan idin siinayaa nabadayda, idin siin maayo sidii dunida idin siiso." Ya qalbiyadiina iyo murugoonin, hana baqina.
Amiin.
Ya, marka annaga waxaan nahay dad nabadda jecel. Qof walba oo nabadda jecelna nabadda ayuu u yimaadaa. Marka Ciise Masiix ayaa ah nabadda, Boqorka nabadda.
Boqorka nabadda. Boqorka nabadda.
Nabaddaas inaad qaadataan ayaa fiican, si aadan adiga u dagaalamin, dad kaleetana aadan ugu dhiirigelin ama u ololeyn dagaalka. Marka haddaa u timaado Masiixa, dagaal dhan wuu kaa dhamaanaya. Haddaa rumaysato Masiixa, waxaa noqonaysaa qof nabadaysan baa noqonaysaa.
Ciise Masiix wuxuu yiri seef ninkii qaata seefuu ku dhimanayo.
Amiin. Waa saas.
Ciise wuxuu leeyahay seef ha qaadanina, ha iskala bixinina, ha is ama maxay qof qof ka sarreeya ma jiro, qabiil qabiil ka sarreeya ma jiro, waxa dhan halaad tihiin uu dhahay. Aadam iyo Xaawaa laga wada imaaday, kulligeen hal famil aan ahay, dad Ilaahay abuurtay aan ahay. Marka isagoo taas wuu kasoo horjeedaa Masiixa. Ilaaha mahadale naga dhigay Masiixi naga dhigay. Haye, maxaa kale?
Marka waxaan kaloo aaminsanahay in Islaamka, waan ognahay kulligeenaba inuu kasoo horjeedo dimuqraadiyadda, wuu kasoo horjeedaa Islaamka.
Sax, ma ogolo.
Adduunyada hadda jirtana dhanna dadku waxay ku wada nool yihiin waa dimuqraadiyada ku nool yihiin, waayo dimuqraadiyadda waxay kaafinaysaa qof walba xorriyadiisa ayay kaamilaysaa oo markaafinaysaa. Laakiin Islaamka keligiisa lagu maamulaa meel hadda la yidhaahdo, kuwa aan Islaamka ahayn waxaa laga gelayaa xadgudub baa laga gelayaa, si fiicanna ma aha. Marka Islaamka haddii uu kasoo horjeedo waqtigan xaadirka, lama qabsan karo socodka dunida, lama qabsan karo.
Dunida lama qabsan karo.
Sidaa aawadeeda ayaa mar walbaba ay Soomaalida hadda ay isqabsanayaan ee u dhacayaan, waayo mar walbaba waxaa lasoo dooranaya dowlad baa lasoo dooranaya. Siyaad Barre kadib madaxweynaha lasoo doorto, isaga awood ma laha, waxaa ka awood badan wadaadada ka awood badan.
Waxaa ka awood badan shareecada iyo maxkamadda.
Shareecada, maxkamadda iyo taasaa ka awood badan, waana Islamic.
Waana Islamic ee wadaan.
Ya, ma samaysanayan constitution, magaca kore ayaa loogu muujinaya dunida kale, laakiin hoos waxaa laga samaysanayaa shareecada ayaa lagu fulinaya. Ayaa dhaweed waxaa dhacday, Shaaniye, gabar ah oo ka mid ah baarlamaanka ayaa waxay soo bandhigtay sharci oo ay leedahay, muxuu ahaa, qofka Soomaaliga ah wuu noqon karaa jago, wuu ka doonan karaa jagooyinka sare haddii uu yahay Soomaali. Looma xisaabina, loomana fiirina diintiisa.
Diinta shaqa laguma laha. Waa gabar wanaagsan.
Waa lagu kacay, waa la eriyaday.
Toobad keenaa la yiri.
Toobad keenaa la yiri, dembi baa ka gashay Islaamka.
Way toobad keentay iyada.
Wayna toobad keentay.
Bal ka waran, ma hadli kar, freedom ma haysato ee ku Xorriyada ku ma haysato gabadha.
Xorriyad ma haysato. Way jeclaan lahayd saas inay ahaato, laakiin waa la af qabanaya qofka. Marka taasaa caddaynaysa, Shaanay, inaysan dimuqraadiyad ku dhisnayn, laakiin shareecadii ay wataan.
Kuma Waana burburis, waana burburis, waayo waxaa ka dhaadhacsan maxay tahay sida maxay tahay qofka aan diinta aaminsanayn oo kaleeto wuxuu u arkaa inuu Soomaali ahayn oo kaleeto. Waa yasmo, waa fogeyn, waa xaasidnimo. Sida maxay tahay gabadhaasina waa dumar, iyadaaba dumar ah. Hadduu nin keeni lahaa.
Islaamkana Islaamkana wuxuu ogoleyn sinaanta ragga iyo dumarka, ma ogola, Shaaniya.
Ma ogolo. Ha, ma ogolo, sax.
Ya, gabadhaas hadda saas tiri, waxaa lagu haystaaba see adiga u soo jeedin kartaa waxaas, adiga 50 baaba tahayba. Waxay rabaan iyada iyo gabar kale inay isla yimaadaan si hal nin ugu yimaadaan, waayo Islaamku wuxuu qabaa naagta Laba gabdhood inay markhaati noqon karaan meeshii nin keliya markhaati noqon lahaa.
Laba gabdhood.
Waxa waaye Islaamka wuxuu micnaha bahdilaa dumarka.
Bal ka waran.
Ya, hal naag keligeed markhaati ma noqon karto.
Ya, xitaa ma noqon iyo hal
Laba naag iyo laba naag iyo hal nin baa markhaati noqon kara. Taas waay. Marka gabadha hadday soo istaagta meesha oo ay tirahdo saan aan samaynayaa, yaa tahay waa leeyahay adiga hal qof baaba tahay, dumar baa tahay, waa in la yeeso waa marka.
Dumar waaye. 50 tahay. Iyadii waxaa laga dhigaba 50 laga dhiga, waayo ani waxaa jira xadiis hadda Shiina wuxuu sheegaya, ma aha waxa isaga jeebkiisa ka keen. Xadiiska wuxuu leeyahay, maxay ahayd, laba nin ayaa markhaatiga loogu talagalay. Laba nin haddayna joogin, ha aweyse laba nin, hal nin iyo laba naagood. Maxaa lagu wadaa labada naagood marka la yiri? Waxaa la yiri naagaha waa caqligooda xunaa la yiri, nusqaan, naaqisa.
Nusqaan waa caqli Naaqisul caqli waa la yidhi. Caqligeeda gaaban baa la yidhi.
Ha, naagaha waxaa la yiri Caqligoodu wuu gaaban yahay. Marka haddana Yurub waxaan aragnaa naago badan oo madax ka ah wadamada ay naaga hogaamiyaan.
Kuwaasaa barwaaqaysan oo horu marayba.
Way ka fiican yihiin kuwa ragga hogaamiyaan.
Laakiin Shaani wuxuu dhahay Islaamka mataqaanaa, wuxuu yidhi naag meel waddan ay hogaaminayso waa waddan burburay, horumarna ma gaarayo. Qaladkoodii ayaa la caddeeyey. Hadda waxaan aragnaa sida Jarmalka oo kale, Denmark oo kale, Finland oo kale, New Zealand oo kale, wadamada Yurub intooda badan waxaa u taliya dumar ayaa u taliya.
Dumaraa u taliyo. Yurub oo dhan ba dumar badanaa u taliyo. Westernka.
Waddankiina way dhiseen, wayna xoojiyeen. Marka ogaada sinaanta inay fiican tahay, Shaaniya. Waddankeena waxaa looga hormaray waxaa ka mid ah dumarkeenna.
Macnaha caqligooda iyo garaadkooda iyo cilmigooda ma isticmaalno.
Lagama faa'iidaysto.
Marka waxaan haysanaa waa rag keliya. Raggiina wax ma yaqaanaan.
Dumarka xitaa hadda soo fariisiyo.
Dumarkii ay kabi lahaana hoosay u dhigaan, mana isticmaalayaan, mana ka faa'iidaysanayaan. Kuwii lasoo fadhiisay meeshana way caburinayaan.
Waa maqaar saar.
Maqaar saar.
Maqaar saaraa lahaa. Meesha iska fadhiyaan Gabdhihii meesha iska fadhiyaan, xil baa loo dhiibaya laleeyahay, mana hadli karto.
Saasay ku baabi'iyaan dadkii.
Waayo hadday tiri hadda maxay ahayd, fiir hadda kahor xitaa midaa waxay tiri, maxay ahayd, keentay waxyaalo maaragtay gabdh ilmaha yarka inaan la dilin, iyagoo yar inaan la guursanin. Waa xaaba la yiri, waaba gaalo, iyadana waa lagu kacay. Tanna way hadashay, waa lagu kacay. Ya wax maantana waxaa waye gabar ba hadday wax sheegto, kursiga iska fadhiyaan, waxaa loogu talagalay inay dhagax xadaan meesha fadhiyaan. Soomaaliya hadda gabdhaha dowladda ku jiro, gabdho sharaf leh oo maxay cilmi leh oo caqli leh, madaxweyneyaal haddii iyaga laga dhigi lahaa, iyagaa waddanka dhan wadi lahaa. Laakiin nasiib darro waxaa lagu sameeyey, waa la caburiyey, hoosaa loo dhigay, marka lagamana faa'iidaysanin, mana hadli karaan.
Sax waa. Ya Shaniya, waa aragnaa kulley anaga waxaan soo bandhignaa hadda Soomaaliya sidii Islaamka u burburiyey. Kulligiina waa aragtaan. Qabyaaladda waxay ka imaatay Islaamka, ma fiicno. Dagaalka wuxuu ka imaatay Islaamka, ma fiicna. Yasidda waxay ka imaatay oo dumarka la yasayo laga faa'iidaysanayo waxay ka imaatay meeshaas. Marka burburka dhan waxaa noo keenay waa garanaynaa.
Burburka
Waxa waa fikir waay. Qofka Soomaaliga ah waa inuu go'aan gaaro oo yiraahdo annaga waxaan wayna dhibeen, waxaan wax wanaagsan maaha, inuu dhihi karo way fiican tahay. Marka annaga hadda waxaan dad Masiixiyiin nahay, waana aragnaa qaladka meeshuu ka socdo, waayo waxaa la yidhi boxka ma arki karaysid waxa ku dhex jira haddaa ku dhex jirtid, laakiin markaa kasoo baxdo ayaa garan karaysaa. Marka waxaa idin iftiiminaa, idin tusaynaa in waxana aysan ahayn waddadii saxda ahaydna ma aha, nolosha dunidana faa'iida kuma laha. Marka annaga haddana waxaan nahay Masiixiyiin, waxaan aaminsannahay Masiixa inaa ku helaysa xorriyad, inaa qof walba uu ku helayo marka hore.
Nabad.
Nabadna inuu ku helayo. Qof markuu nabad qalbigiisa ka haysto oo nabadna dad kala siin karaa. Marka nabad markaa dadka siiso, waxaa arkaysaa xorriyaddina waa imaanaysaa. Marka dadkii nabadda ka maqan Soomaaliya, nabaddana waxay ku imaanaysaa qof walbaba inuu qof kaleeto uu u ogolaado inuu si xor ah oo nabad ay ku jirto uu noolaado.
Ya, weli caadi waxaan ku darsan lahaa aniga in maxay diinta dhinac laiska dhigo oo maaragta dowladda waddanka maaragta xuquuqda inay ahaato democracy laga dhigo, qof walba freedom ahaado, qofkii wanaagsanna laga faa'iidaysto, sharci dowladda ay leedahay ee la keeno oo la wato. Ma xal nooma aha in la dhaho maxaa diinta Islaamka waddanka lagu dhaqa. Haddii la dhaho dhibaato weyn ay noqonaysaa. Waxaa arkaysaa lugii gacan qof laga gooyey oo wuxuu soo xada laleeyahay maanta. Meeqa qofaa lugihii gacanta laga gooyey, meeqa qofaa dhagax lagu dilay, gabaraa sinaystaa, ninkii sinaystay ninkii aaway, Ninkii gabadha ka sinaysta aaway?
Dadkii la baabi'inay, dhalinyarada baabi'inayna leh. Male.
Gabadha unbaa la dilayaa. Marka dhibaatooyinkan oo dhan waxaa loo burburkan oo dhan aan tirtirno, oo si aan ku tirtirno waxay noqonaysaa inaa inta iska dhigtaan oo bini'aadanimada aa fiirisaan oo first aa fiirisaan oo aa maaragtay tirahda waxaan maaragtay 1400 sano maxay ahayd sharci la keenay oo meel u socda jirin oo wax burburiyey.
First, marka ugu horeysa Waddankeenina wuu burburiyey.
Waa aragnay waddankeena suu qurux u noqdaan rabnaa. Waddankeena waxaan rabnaa inay sharaftiisa soo noqoto, gabdhaheena quruxdooda soo noqoto, maryahan teendhooyinka la iska dhigo, maxay ahayd dhar fiican ay xirtaan, diracyada iyo guntiinooyinka garsaabka ay xirtaan, waddankeena ku xiran, quruxdii lagu yaqaano waddankeena ay imaato. Dadka saas isku jeclaayeen markaan yareereen, kiniisadaha iyo masaajidka way isku agyaaleen, sharaf iyo nolol iyo naxariis iyo nabadgelyo.
Nabad baa jirtay.
Waxaa lagu heli karaa in buuggaas meel iska dhigo oo burburka dhan meel iska dhigo. Masiixa haddii lasoo raacana runtii jannadana waa helaysaa. Cadaab qabri ma arkaysa, ciqaab ma arkaysa. Waxaa Ilaah ku jecel oo ku dhaha dadka dhan waa simantihiin, waa adduunkana waa iswada jeclaanaysa. Waayo kitaabkeena waxaa ku qoran haddii walaalka aad neceb tahay Ilaahay ma jeclaan karto. Ilaah wuxuu leeyahay cadowgiina jeclaada, cadowgiina jeclaada, u duceeyo kuwa idin neceb xitaa, kuwa ku dilaya inaad jeclaato. Marka xalka waxaa waaye in Masiixa la qaato ayaa anaga dhihi lahayn, waayo waa adduun iyo aakhiraba isaga le lagu badbaadaya.
Sax waa. Waa arkaynaa hadda waddankeena khaasatan 30-ka sana hadda ugu dambeeyey sida uu burburay, wuxuu u burburay iyo habka u burburay idinka dhan waa wada taqaaniin. Laakiin Ilaah waa Ilaah wanaagsan, Soomaalidana wuu jecel yahay. Haddaan noo akhriyo Yeremiya cutubkiisa 29 aayadda 11aad waxay leedahay, waa waxaan ogahay buu Ilaah leeyahay inaa aniga idin hayo qorsho.
Qorshe wanaagsan.
Waxaan idin hayaa ayuu Rabbiga leeyahay qorshe wanaagsan, ee maaha qorshe aad ku horumartaan, laakiin maaha qorshe idin burburinayo.
Aamiin.
Waxaan idin hayaa qorshe rajo idin siinayo iyo mustaqbal fiican idin siinayo. Marka rajo fiican ayuu Rabbiga noo hayaa iyo mustaqbal fiican, laakiin waa inaan garanaa waddada saxda ah tay tahay. Waddada saxda ah tay tahay. Marka Shaaniya, Waddada la rabtayaa la rabaa in la ogaado.
Waa Ciise Masiix. Ciise Masiix wuxuu yidhi aniga ah jidka iyo runta iyo nolosha, qofna jannada ma soo gala xaggayga ku yimaada maahan.
Amiin.
Waxaana waana John waa Yoxana Aayadda lixaad.
cutubka 14aad aayadda lixaad.
Shino maxaa u samreyn dadka ku bila, maadaama tiri hadda wixii aan sheegno aniga adigaba aan ka sheekeynay, burburkii iyo dhibaatadii iyo qabiilkii iyo dad badan oo ogeynaa jira hadda ogaaday maaragtay qabiilka waddankeena burburiyay dhaha qabiilkaba inuu ka yimid Islaamkii oo Islaamkii uu burburiyey, aan u baahanayn meel iska dhigo. Maxaa ku waanineed marka dadka
Ya, gabagabada iyo gunaanadkeena waxa waaye ogaada inaa baraarugtaan ayaa fiican, inaad garataan waxa waddankeena burburiyey inuu yahay.
Aa ogtihiin kulligiina qabyaalad baa leedihiin marka hore inuu yahay. Qabyaaladana waxaana baray waa Islaamkaana baray. Marka si taas aan u burburno, aan ugu gudubno, waxaa la rabaa aas-aaskaas qaldamay inaan dhisno aas-aas kale ee ka fiican kaas. Aas-aaska ugu wanaagsan la dhisan karo waxa waaye hadalka Ilaah oo ka dul dhisato aas-aaska ayaa wanaagsan. Hadalka Ilaah waa Ciise Masiix. Hadalka Ilaah markaan ka dul dhisano aasaaskeenna, marka dabeelaha iyo daadadka iyo duufaanta ay timaado, waa rabshadaha iyo dhibaatooyinka markay yimaadaan, ma dhaceyno, waa taagnaanayna, waayo hadalka runta Ilaah ayaan haysanaa.
Waa laga soo bixi karaa Somaa Islaamka.
Waa ka gudbaynaa. Islaamkana waa laga tegi karaa, waana rumaysan kartaa Masiixiyadda. Soomaalinimadana kuma xirno islaamnimo, islaamnimadana kuma xirno Soomaalinimo.
Islaamnimo kuma
Soomaali qofku wuu ahaan karaa, Masiixna wuu ahaan karaa, Soomaali wuu noqon karaa, wuuna ka tegi karaa diinta, wax kalena wuu aamini karaa. Marka waxaa idinku dhiirigelinaynaa inaa ogolaataan kala duwanaanshaha, markaasa horumar gaarayna haddii Rabbi.
Badbaad qofka Ilaahay iyo dadka dhexdiisa ma qabiil in la geliyo ma aha iyo diin la dhigo, taas ka baxa. Laakiin annaga aan isjeclaano, waddankeena aan dhisano, gacmaha aan isqabsano, aan isdhunkano. Buuggaaga meel iska dhigo. Ani buuggayga kuguma dilayo, kitaabka aniga aaminsanahay, adi kitaabka aaminsanta. Walaalka ha ku dilin, dariska ha ku dilin, firqo kale ha ku dilin. Meel iska dhiga waxaasoo dhan. Gacmaha isqabtada, dhexda isqabsada, aan soo wada jeclan. Dad Ilaah abuurtay aan nahay. Waddanka suu nabad noogu noqdo.
Ya, qaybtan halkaan kaga gudbaynaa casharkeeni wanaagsanaya ahaa sida Islaamku uu burburiyey Soomaaliya. Marka Soomaaliyana waan jecelnahay, dadkeena waan Jecelnahay.
Soomaaliyana waan jecelnahay. weeyaan. Dadkeena jecel aan u qabna weeyaan. Runtii marka aniga maqlay qabiilka inuu ka yimid meeshaas, waaba yaabay, waa qaracmay mogta. Waxaan dhahay, "What is going on?" Ma ogeyn. Laakiin maanta waxaa laga yaabaa videogan dad badan haddaa ka faa'iidaysataan. Please commentiga noogula qora idinkana wixii maaragtay fikradiina, maxay ahayd, wixii aad ka qabtaan iyo waxay idinla tahay noo soo qora idinkana.
fikrada aad ka qabtaan arrinkan iyo Waa mahadsantihiin.
Noo soo sheega, maxay ahayd, haddaa waxyaalo kale oo jeclaan lahayd oo sidan oo kale ku saabsan na noo soo sheega. Yeah, channelkan la socda, subscribe gareeya and share gareeya.
Ya, waa mahadsantihiin. Ha, waxaan noogu tegaynaa ducadan. Nimcada Rabbigaan Ciise Masiix iyo jacaylka Ilaah iyo weheltinimada Ruuxa Quduuska kulligeen hana wada jirto. Magaca Aabaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamin.
Aamin.
Aamin. Nabaday dhammaantiinba.
Nabad korkiina ha Ahaato. Nabadeey.